Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Africa, oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo CONOPS. Waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay, muxuu ahay, ii sheege, ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheeda dhinaca SNA iyo hadday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba. Waa arrin u baahan runtii in laysku duubnaado, si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego ee Soomaaliya, maadaaman ayagu ay yihiin kuwii la rabay amniga dalka inay la wareegaan. Maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.